Dowladda Qatar ayaa maanta gaadiid ku wareejisay maamulka gobolka Banaadir, kuwaasi oo loogu talagalay in lagu dardargeliyo howlaha ka socda dowladda hoose ee Xamar. Madax ka socotay maamulka gobolka Banaadir, xubno ka tirsan xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa gaadiidkan basaska ah kala wareegay gudaha dekeda weyn ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Xubno ka socday dowladda Qatar oo iyadu loo soo wakiishay. Tirada gaadiidka ayaa gaaraya 30 bas oo ah kuwa waaweyn. 17 ka mid a gawaaridan ayaa loogu talagalay in loo qeybiyo degmooyinka gobolka Banaadir ay ka kooban tahay, waxaana sidoo kale inta soo hartay la siin doonaa maamul goboleedyo xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka, dekedaha, badda iyo dhulka Soomaaliya, Wasiir Maxamed Cismaan Cabdi Daalo, ayaa isagu goobta ka hadlay kana mahadceliyey deeqdan gaadiid ay soo gaarsiiyeen dowladda Qatar.
Salaan kadib, sharaf ay noo tahay inaan maanta kala wareegno walaalaheena dowladda Qatar oo safiirkeena uu nala joogo, muddo dheer nala joogay dalka Soomaaliya. Gaadiidkan 30-ka ah ee gobolka Banaadir shacbiga ku nool loogu talagalay iyo labada wiish maxay ahayd crane oo halkan yaalla idinkaga muuqda gadaashayda, loogu talagalay dekedda magaalada Muqdisho in ay yani lagu xoojiyo howlihii adeegii ay u haysay shacbiga Soomaaliyeed. Waxa aan kala wareegnay qalabkaas qiimaha leh oo dowladda walaalaheena Qatar ay noogu deeqday. Si maxay ahayd, waxaan noola wareegnay niyad sami ah, si qalbi furan ayaan noola wareegnay, waana ka mahad celinaynaa maxay ahayd mar walba gargaarka iyo taageerada oo yani tayada leh mar walba ay nala garab taagan tahay dowladda walaalahana ee Qatar. Mana aha markii ugu horeysay ee ay noogu deeqaan qalab, mana aha taakulayn. Waxay nala garab taagnaayeen intii aan soo jirnay oo burburka iyo dhibaatada aan ku jirnay, hadday tahay caafimaad, hadday tahay taageero kale, maxay ay tahay mid maadiya iyo mid yani nooc kastaaba way nala garab taagnaayeen. Marka waxaan leenahay dowladda Qatar oo safiirkeena oo muddo dheer uu nala joogay, waxaan leenahay waa mahadsantihiin, iyo walaal akhuna Yuusuf, waan idin mahad celinaynaa. Marka qorax ayaa la taagan yahay, waqti badanna waa taagneedeen. Qalabkaasna insha Allah waxay nagu soo kordhin doonaan annaga gobolka Banaadirna waxay kusoo kordhin doonaan adeeg, dekedana waxay kusoo kordhin doonaan adeeg kale oo shacbiga Soomaaliyeed dhammaantood wax ku ool u ah. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa annagana inaan si wanaagsan aan ugu dhaqanno ama aan u intifacsano qalabkaas casriga aan lagu soo wareejiyey. Dhammaantiin marka waa mahadsantihiin. Wasaaradda dekedaha iyo anigoo dowladda federaalka afkeeda ku hadlaya iyo maamulka gobolka Banaadir oo halkan ina joogaba, waxaan leenahay dowladda Qatar ee walaalaha aan nahay, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sidoo kale waxaa goobta iyana wiish nooca qalabka agabyada waaweyn dejiya lagu wareejiyey maareeyaha guud ee dekeda magaalada caasimadda ee Muqdisho, oo isna halkaasi kula wareegay kana mahadceliyey qalabkan ay ugu talagashay dowladda Qatar.
Jira basas loogu talagalay gobolka Banaadir iyo ummadda Soomaaliya lagu kaalmeeyo, iyo laba wiish oo ah kuwa alaabta konteenarada ka dejiya maraakiibta kasagana. Marka labada wiish dekadda runtii waxay qabtay baahi weyn oo runtii culays badan ka jira dekadda oo in muddaa ka jiray. Marka waxaan leenahay labadaas wiish oo dowladda Soomaaliya lagu wareejiyey, iyagoona wax weyn bay ka bedelayaan adeegii loo hayay maraakiibta keenta konteenarada, in si waktiga lasoo koobo wax looga dejiya ama lagu rarayo. Sida ula socotaana badeecadaha way soo kordhayaan bil bisha ka dambaysa. Marka runtii culays weyn oo uu ka fuqay dekadda Muqdisho ayuu noqonayaa. Waxaan rajaynaynaa in anagana aan si fiican uga fadhiisano oo si wanaagsanna loo maamulo, lana waafajiyo heshiiska aan kula jirno kambaniga dekadda maamula ee qandaraaska ku haysta, iyadoo la raacsiinayo heshiiskii lala galay marka horeba. Qodobada heshiiska uu dhigaya la waafajin doonaa insha Allah.
Si kastaba ahaatee, dowladda Qatar ayaa horay ugu wareejisay wasaaradda amniga gaadiidka gaadiid loogu talagalay inay ku shaqeeyaan ciidanka ammaanka. Cabdifataax Maxamuud Deriye Shaarkey, KGS TV, Muqdisho.